Waa soona kaytuu. Qof kastoo Soomaaliyahu maqal, kii dabadda joogow maqal, kii dalka joogow maqal. Cadaalad baan u baahannahay, garab baan Soomaaliya uga baahannahay, dowladdaan u baahannahay, madaxweynahan uga baahannahay, ra'iisul wasaarahan uga baahannahay, baarlamaankaan uga baahannahay, taliyaha guud oo booliskaan uga baahannahay, kan gobolka Banaadiraan uga baahannahay, maxkamadahan uga baahannahay. Dukumiintigaasaan sidanaa, dhulkanagiina waa nala ka haystaa, xoogaa nala kugu haystaa, waa idin dilaynaa nalaleeya maalin laas. Kiin shiiqaaloo beel hubaysan aan ahayn iyo dadkii dhulka lahaayoo magaalada ka cararay oo aan beel hubaysanahayn, dhulkoodiiya xoog lagu haystaa oo lagu qaata. Dadkii laga kiciyey tarbuunka, oo laga kiciyey isbitaalka xoogga, oo laga kiciyey warshadda caanaha, oo laga kiciyey xero agoon markii, oo laga kiciyey taangiga, oo laga kiciyey warshadii Fiyaad oo militariga laga kiciyey, oo kuliyadda culunta iyo siyaasadda laga kiciyey, meel yar oo 520 boos oo u hartay ay Maxamed Siyaad Barre u qorteen warqad. Waxay codsadeen dhulkoodii waa laga wada qaatay, dowladdaa ka qaadatay, 520 boosa u hartay, 520kaas dowladdu inay u sharciyeydo, waana laga aqbalay. Maanta oo bishu 10aad ay 9 tahay 2024, halkan waxaan ku duubaynaa annagoo ah dad Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, dhibanayaal ah. Halkan waxaan ku duubaynaa dhibaatana haysata oon Ilaahay noo keenin ee ay noo keeneen shacabka aan ka dhalannay, ay noo keeneen oo xaq annagu aan leenahay ay 18 sano ay xoog ku degan yihiin, oo intaas aan dacwoonaynay, oo intaas annagu aanna xoogna ku qaada weynin, ayna xoogna dheerdheerayn, qabiilnana dheerayn, laakiin intaas waxaan ilaalinaynay amniga, dowladnimada, Soomaalinimada, wadajirka, wada noolaanshaha ayaan ilaalinaynay. Laakiin way nala garan waayeen. Dhibaato badan ka bacdi, annagoo dhibkaas iskaga jira oo isle dhulku ma guurayo, dukumiintiguna guuri maayo, laakiin dowlad cadaaladaha la heli doonaa, hadda waxay sameeyeen dhulkayagii oo nashqadiisii ay taas tahay, nashqadii guud taas tahay, nashqadii guud taas tahay ee dhulka, in ay yidhaahdaan waa dhul dowladeed, dukumiintiyaan dowladda noola oostan ka soo samaysanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dhul dowladeed waaye, waa naloo sharciyeynaa. Xukunkiisii, gooflihii iyo sharciyeeyihii saxiixyadoodii waa kuwaas, waa kuwaas saxiixyadoodii goofle iyo sharciyeeye. Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, warqadiisii waa taas oo nolo oostada ahayd waa taas. Warqaddii wasiirka gaashaandhigga waa taas oo uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dabad iyo daaqalba joogta, madaxda sharafta leh, maxkamadaha cadaaladda, booliska, nabad sugidda, cid kasta ee amniga iyo dowladnimada iyo sharafta Soomaaliyeed mas-uul ka ahow, waxaan idiin sheegaynaa wasiirkii gaashaandhigga warqaddii oo yidhi maanta waa naga wareegay dhulkaasu, shacabow ku wareegay, wataas. Warqaddii lacag shubiddu wataas, warqaddii dowladda lacagta loogu shubay wataas oo xafiiska dowladda hoose ka soo baxday. Warqaddii fulinta ee maxkamadda gobolka Banaadir wataas, waa warqaddii fulinta ee gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir wataas. Tiibarayaalkii dowladda wakaas. Warqaddii ayagoo dhulka dhisanaya maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday wataas, oo booliska taliska guud lagu amray, oo kuwa degmooyinka lagu amray, oo nootayooyinka lagu amray inaan la dhisi karin, la gadi karin, La hibayn karin oo dacwo ay ka socoto maxkamadda gobolka Banaadir ka taallo. Wataas waa u jeedaan, og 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 og, waa taas ku wada qoran. Warqadaas dadka meesha degan saxiixyadaas aad u jeedaan waa odayaalkooda, odayaalkoodana wada hadashiiyey, caddaymaha annagaan u keennay. Odayaalkii waxay yidhaahdeen annagu dhulkaas waa ka guuraynaa, dad kalena kuma haysanno. Odayaalkiina markaasay waxay u qoreen maxkamadda gobolka Banaadir oo ay leeyihiin dadkaas Soomaaliyeed dhulkooda ha loo banneeyo oo dadka haystaa xoogay ku haystaan ha loo banneeyo. Wataas. Warqaddii maxkamadda sare oo dacwada ay uga laabteen oo ay yidhaaheen annagu dadkaa dhulkooda kuma haysanno oo waa uga guuraynaa, waa u bannaynaynaa, laakiin rasuumkii looyarada iyo dacwooyinka iyo qarashkii ku baxay ayaa lagu leeyahay qofka markii xukunku ku dhaco ayaa lagu yeelanayaa. Waxay codsadeen in laga daayo dhaqaalahaas, ay naga codsadeen, waana ka daynay. Markii ay galkii la xiray, warqaddii galka lagu xiray ilka xanaf uu xiray, wataas. Markii ay dacwadii ka laabteen oo ay yidhaaheen waa ka guuraynaa, waxay yidhaahdeen dad danyarahaa ku jira meesha oo ka buuxa, waxaan idinka codsanaynaa dhulkiinna waa idiin bannaynaynaa in $10,000 oo aan dadka ku rarno aadna siidaan. Waa la siiyey 10,000-kii dollar, warqadaasay ku qoran tahay. Markii ay guuri waayeen oo aan booliska u tagnay, booliskii meeshii tageen, tixraac ay sameeyeen, warqadaasay u qoreen maxkamadda boolisku ay ku caddaynayaan 10,000-kaas in dadkaasu qaateen, meeshiina ka guuri waayeen. Maxkamadday waxay ka codsadeen fulin xooggan oo hadhow meeshaas wixii ka yimaada ay maxkamaddu ay mas-uul ka noqoto inay helaan. Warqadiina maxkamadda waa ka soo bixi weyd. Warqadaas waa guddiga khilaafaadka iyo isu celinta hantida guud iyo hantida maguurtada ah. Waa 7 xibnood. Saalax Dheere ninka la yidhaah oo maxkamadda sare haddeer ka ah garsooraha ayaa madax u ahay. Toddobadaas qofood saxiixoodii warkaas waa ku yaallaa. 6 raga iyo gabaray ahaayeen. Waxay caddaynayaan dadkan masaakiinta dhulkooda iyo xaqooda in la siiyo. Dhulkaasuna soona K2 oo ku yaallaa, waa soona K2. Qof kastoo Soomaaliyahu maqal, kii dabadda joogow maqal, kii dalka joogow maqal. Cadaalad baan u baahannahay, garab baan Soomaaliya uga baahannahay, dowladdaan u baahannahay, madaxweynahan uga baahannahay, ra'iisul wasaarahan uga baahannahay, baarlamaankaan uga baahannahay, taliyaha guud oo booliskaan uga baahannahay, kan gobolka Banaadiraan uga baahannahay, maxkamadahan uga baahannahay. Dukumiintigaasaan sidanaa, dhulkanagiina waa nala ka haystaa, xoogaa nala kugu haystaa, waa idin dilaynaa nalaleeya maalin la arko. Markii laga soo laabtay ceelasha oo Xamar loo soo laabtay, warqadda halkaa ku qoran, markii ceelasha laga soo laabtay oo Xamar lagu soo laabtay, laba nin oo nina dhintay nina hadda joogo aa dadkan wakiil u ahaa. Waxay yidhaahdeen dadkii dadaa u yimid, waxaa la yidhi meeshaan dad masaakiina ah jooga oo Soomaaliyeed, meelay raashin ku qaataanay rabaan. Dhulkan weyn qofkii sharciyeeyey, islaantii waa dhimatay haddeer, Allah u naxariiso, Faadimo Xaaji Cabdulaahiyaa la yidhaahdaa. Dadka haddeer meeshaan fafadhiya labadaa nin ayadaa dhashay, dabadday ka yimaadeen, 34 sano waddanka ma ayan imaan, hadday yimaadeen, xaqoodii u yimaadeen, xaqooda inay cadaalad ku helaanay rabaan. Hooyadoodna waa dhimatay, xaqii hooyadood ka dhimatay rabaan. Aniguna adeerkoodaan ahay, abtigay baa dhalay, abtigay wiilow dhalaa dhalay, adeer runahaan u ahay. Waa kuwa halkan jooga, hantidoodana anay ii dhiibteen, anaa mas-uul uga ah ilaa adeerkoodaan ahay. Warqaddii waa taas saxiixeedii, waa ay ogolaatay. Waxay tidhi dad Soomaaliyeed oo dhibanaa, anigu hanti kama rabo, ijaar kama rabo, waa laguu ijaaraha la yidhi, ijaar kama rabay tidhi. Lacagtii meeshaad hawdka looga dhameeyey iyadaa soo shubtay, $2,000 soo shubtay oo lagu baneeyey meesha. 17 kaam baa laga sameeyey. 17-kaas kaam, 2 kaam gabdhaha mas-uul ka ahaa, 6 iyo 15-na ragaa ka ahaa. 15-kii nin waa la qaaday, waxaa la geeyey nootaayada Baraandira la geeyey oo Xamarweyne ku taalla. Suulkoodii saxiixoodii waa kaas. Waxayna caddeeyeen Faadumo Xaaji Cabdulaahi Dhulkeeda markay u baahato walaa boos walaa baloog inay bannaynayaan. Saxiixoodii waa kaas, sawirkoodiina waa kaas, sawirkoodiina waa kaas. Waxaana la yidhi dhulkaas maxkamadda gobolka waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dhulkaas cabirkiisoo saxa inaan helno, injineere geeya. Injineeraduna injineere u shaqeeya waaye dowladda oo gobolka Banaadir ka tirsan oo diiwaan gashan oo dowladda u diiwaan gashan oo dowladdu og tahay. Haddii loo baahdana injineeradiioo noolaan keenaynaa. Warqadaasay qoreen ay ku caddaynayaan dhulkaas cabirkiisa iyo lahaanshihiisa Faadumo Xaaji Cabdulaahi dhulkay sharciyeeday inuu yahay. Gooflihii reer Macalin Cismaan oo intaas aan dacwo isugula soconnay sharciyeeye iyo goofle xoogaana laku haystaa. Nimanka la yidhaahdo Murusade waxay ahaayeen Ibraahim Khataar oo dhintay iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Gaafow iyo dhulkaas iyo dhulka aan haddeer ka qayliyayno isku maalinaa la sharciyeeyey, isku qofaa sharciyeeyey, Faadimo Xaaji Cabdulaahi sharciyeyday. Ayagu gooflaha qaybtoodii waa qaateen, beel hubaysanay ka dhasheen, dhulkoodii way haystaan. Laakiin shiiqaalo beel hubaysan aan ahayn iyo dadkii dhulka lahaayoo magaalada ka cararay oo aan beel hubaysan ahayn dhulkoodii iyo xoog lagu haystaa oo lagu qaata. Dhulkaasu dhammaantiis Cumar Tugumbow leeyahay. Cumar Tugumba wakaas, Cumar Tugumbuu leeyahay. Dhulaan sharci ahayn dowladda hoosow haystaa, wax walbow haystaa. Dhulkaasu waa sharci in dowladda haddeer rageeyeen oo abaabul la geeyey oo madaxda loo geeyey oo la yidhi dhulkaasu waa wuxuu daris leeyahay kuliyadda culunta iyo siyaasadda iyo warshadda kabka ee taangiyaalka dhulka u dhaxeeyaoo bannaanaay weeye. Waagii hore waa la yaqaanaa, gooflow ahaay. Dadkii laga kiciyey tarbuunka oo laga kiciyey isbitaalka xoogga oo laga kiciyey warshadda caanaha oo laga kiciyey xero agoon markii oo laga kiciyey taangiga oo laga kiciyey warshaddii Fiyaad oo militariga laga kiciyey oo kuliyadda culunta iyo siyaasadda laga kiciyey, meel yar oo 520 boos oo u hartay maalintii Maxamed Siyaad Barre oo uu yidhi goofle iyo ha heshiiyeen iyo dad weynuhu ha heshiiyeen, xidigta Oktoobarna lagu soo qoray goofle iyo inay heshiiyaan dadweynuhu, markaasna dowladda dukumiinta u jarto, ay Maxamed Siyaad Barre u qorteen warqad. Waxay codsadeen dhulkoodii waa laga wada qaatay, dowladdaa ka qaadatay, 520 boosa u hartay. 520-kaas dowladdu inay u sharciyeydo waana laga aqbalay. Warqadii Siyaad Barraa ku xiran, tii gaashaandhigaa ku xiran. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedey, dhibaatada iyo cadaaladda ummaddaa Soomaaliyeed lagu haaya ha laga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.